Horaa isbaabiya niyo isbaabiya meesha, macnaha meesha ka dhaqaaq baa lagu wadaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad daawanayso inaad subscribe ii saarto oo meeshan hadda aad daawanaysid aad ii kala kiciso. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay 100%. Waxaan rabaa in aan la wadaago oo aan reaction ka bixiyo fiidiyaal qurux badan. Xaqiiqda qurux ma jirto, waxyaabihii ugu waalaa iyo waxyaaba badan ba isku dhex jira, magaranaysa. Ta kalena waxaan ku leeyahay, macnaha Ramadaan baa soo gelaysa. Fadlan haddii aad tahay macnaha qof islaam oo iimaan leh oo macnaha daawanaya, waxaan ku leeyahay fadlan isku day in aad cafiso dadka adiga asxaabtaada ama dadka ay wax idinka dhexeeyaan ama dadka ay wax idin soo dhex mareen. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad macnaha iska cafiso oo walaaltinimo kaaga codsanaya. Macnaha haddii aad hal habeen ku seexato adiga oo macnaha cuqdad qaba, waxaad ogaataa inaad janno gelin. Intaasuna macnaha waa dardaaran ugu horreeya oo macnaha aan rabo fiidiyoga inaan macnaha ku furfurano. Waxaan rabaa fiidiyoga ugu horreeya in aan daawano dhalinyartii dhaantada tumi jirtay oo waxaan moodahayay macnaha horta ileen waxaa jira macnaha dhalinyarada dadka macnaha Soomaalida oo dhan ay ka siman tahay iyo wax meel gooni ah gaar ku ah. Haddaba Soomaali meel ay joogto, haddii ay joogto qurbaha meel kasta ay ka joogaan, haddii ay joogaan dalkii meel kasta ay ka joogaan, walaa Jabuuti, Etoobiya, Somaliland, Soomaaliya, Muqdisho, meel kasta gobolada dhin, Soomaalidu hal shay oo ay ka siman yihiin baa jirta. Halkaa muxuu yahay dheh? Halkaa waxaa ka mid ah dhalinyarada in ay u badan yihiin 80% single ay u badan yihiin, wax yar leh ay yihiin wax yar. Haddaba waxaynu macnaha bal fiirin doonaa dhalinyaradii macnaha kuwoodii dhaantada jumi jirtay, Xasan Yare, Cabdiweli, Hebel Awal, Bashiir Awal, kii kale muxuu ahaa isagana basash iyo yaanyada ku heesi jiray. Bal aan fiirino waxa ay macnaha ka hadlayaan oo single arrintaa ka dhexeen.
War Cabdiweli, war bishii Rabadaanee hore waxaa igu kaa dambeysay adoo lahaa Ilaahay oo reer la'aan soonka dambe hay gaadhsiinine, doorkan wax ma haysaa?
Horta waxaan ka codsanayaa mataqaanaa horta Ilaahay inuu qof kasta oo dhalinyara oo maanta waxba haysanin inuu sanadkan Ilaahay wax khayr qaba siiyo. Waxaana ka mid ah macnaha Ramadaantan ramadaanteeda kale, macnaha haddii aad tahay qof u qalmo oo wanaagsan, haddii aad tahay Ramadaantan ramadaanteeda kale Ilaahay ha ku gaarsiiya adiga oo wax fiican haysta, qof fiican, nolol fiican, wax fiican oo wanaagsan adigoo haysta. Ilaahay baan ka baryaynaa, ma garanaysaa, wax fiican oo khayr qaba Ilaahay hana siiyo. Bal wuxuu ku joogaan fiirin hadda Cabdiweli.
War khayr Allah ka dhiga, waxbana maaye. Xaafadii aan ka afuri jirin maalintii u dambeysay soontii si dhammaanaysan biyo ku daadi oo weji ima yaallo. Marka niyawni maxaa xal ah bal?
Mid baa ii sheegay, macnaha waxaa laga yaabaa anada Etoobiya mar hore ugu dambeysa, ma garanaysaa, Etoobiya waxaa ugu dambeysa anigoo yar baa ugu dambeysa. Marka waxaa jira macnaha waxyaabo afgarada oo dhalinyartu ay isku afgartaan baa jirta oo kolba meel looga dhaa. Tusaale, waxaan maqlay eraya aan macnaha reer Jabuuti ka maqlay oo ah sbaabi oo kale. Haddaad lagu dhaho adigoo meesha taagan, horaa sbaabi niyo sbaabi meesha, macnaha meesha ka dhaqaaq baa lagu wadaa, meesha ka yaac baa lagu wadaa. Etoobiya oo kale waxaa lagu leeyahay macnaha meesha ka boori niyo, meesha ka boori ama meesha ka yaac baa lagu dhahayaa macnaha. Marka Cabdiweli wuxuu ku leeyahay macnaha Ramadaantii hore markay dhammaatay ayaan xaafaddii biyo ku daadiyey. Macnaha tusaale anigu waxaan u fahmay automatic ahaan waa erey ay macnaha dhalinyaradu isku fahmayaan oo macnaha erey dhalinyaraa weeye, maaha erey qof walba uu fahmi karo maaha. Balse anigu waxaan u fahmay in uu yahay ereygaasu macnaha xaafaddii baan isku xumaanay Ramadaanta markay dhammaataan, xaafaddii isku xumaanay, kadibna dib dambe uguma laaban wejiima yaalla. Saasaan u fahmay macnaha automatic ahaan.
Idinku meel ma haysaan?
War Xasan.
Warniyo ani laftayda gumbaad xasuusteene, bal waxbaan wacwacaan meelahan.
Xaafadaha la diyaarsado.
Waad maqlaysaa, xaafad diyaarsada. Waad maqlaysaane, xaafad diyaarsada. Xaafadii aad ka afuri lahayd raadso, hadeertan raadso, waqti baad haysaa, you have chance. Waxaan rabaa in aan macnaha fiidiyowan kale aad daawana. Asagana waa fiidiyo kale macnaha aad iyo aad buu muhiim u yahay, aad iyo aad buu muhiim u yahay, wallaahi billahi muhiim buu yahay. Macnaha waxaan rajeynayaa in uu wiilka ku saabsan yahayna uu daawan doono fiidiyowan, macnaha daawan doono.
Weligaa ma cafin lahayd saaxiibkaaga dhabarka kaa toogtay? Runtii 2 maalin ka hor waxaa isoo wacay yani shaksi markaa ku dhahayo wiil iyo gabar uu noqon karaa oo
Shaksi waa iska fahmi karaa kulle, anu waa wiil, maaha gabadh maaha. No, adiga macnaha gabadh haddaad tahay ka shakin maaha, wiil weeyaan macnaha. Laakiin aniga maaha, no, aniga maaha, laakiin automatic ahaan waa iska fahmayaa qofka uu macnaha ku wado sheekada, macnaha Sida ay macnaha u socotaan ka fahmaya macnaha, laakiin waa arki doontaa, laakiin waa wiil sa qiyaasayo.
Saaxiiba muddo 4 sano aa ahayn oo barnaamijkeygii markii ay socdeen oo caqabad igu noqdo. Qofkaas caqabad igu noqdo markaa ku dhahayo waxaa waaye in micnaha sawiradeeda caadiga, wejigeyga caadi la arkaayo oo ilkahayga caadi ay yihiin, inuu soo dhidhigo meel kasto anuu og, igu soo taagareeyo, yacni luuqa iigu soo diro, yacni ii sheega xataa inuu akoon cusub.
Okay, wiilkan horta sidaad ogtihiin, waxaa laga yaabaa in aad garanayso wiilkan. Wiilkan wuxuu ahaan jiray macnaha sawirka hadda aad aragtaan wuxuu soo kolley waad garanaysaan de, wuxuu soo xidhan jiray af ama ilko buu soo xidhan jiray. Kadibna dadku waxay u malayn jireen in ay macnaha sidan ka dhab tahay oo sidan uu ku dhashay ayay malaynayeen dadka. Weliba dad fiyo baa kasoo sameeyey macnaha dad badan, gabdho badan oo caayahaya. Weliba dadku marka ay caayaan, weliba si xun u caayaan, asagoo ku qosi jiray, asagoo iska dhigahaya qof aad iyo aad u samir badan oo waxaa lagu dhahaa isdhahaya wiilkan masaakiinka ah dadka aad bay u caayahayaan, waana nin dabeecad wanaagsan, isagoo iska aaminsan, iska dhaadhicinaya macnaha sidaa ha lagu dhaho, isagoo macnaha sidaas iska dhaadhicinaya inuu taageero badan helo, isagoo iska dhaadhicinaya inuu caan ku noqdo ayuu sheekadaas samayn jiray. Haddaba sheekadii waxaa fashilay ama macnaha dad isaga kaa dhow oo macnaha saaxiiba yihiin, sida hadda wiilkan qofkan uu sheegaya 40 sano ay saaxiibaha u yihiin. Marka waxa uu soo dhigay wiilkaas sawiraan uu caadi yahay buu soo dhigay social mediaha. Kadibna wuu la hadlay oo wuu wacay, waxa uu yidhi: "Warniyaho walaalow, barnaamij baan wataa, adigu lacag kama dheefaysid, xaasnimaad ka dheefaysaa, inaan caan noqda ayaad ii diidan tahay, laakiin igu qaado oo barnaamijkan haga fashilini, iidaa." Kolley dee dhalinyaradu waa is afahmaan, laakiin dadka qurbaha jooga, I don't know niyo qaar, dadka qaar waxa sidaa u sameeyaan ma fahmi. Waxa uu sameeyey macnaha inuu fiiya sawiraantiisi wiilkii oo caadiga soo dhigay social media. Kadibna dadku way soo qaateen. Waxaa la yiri macnaha adiga arrintaada way fashilantay. Social media lasoo tusay, waa lasoo bandhigay. Markuu arkay hawshiisi inay soconaynin oo macnaha wixii soo dhahay been tahay, buu caadi iska soo dhigay. Marka wuxuu macnaha dadka weydiinayaa inuu qofka noocaas oo kale cafin karo iyo in kale ayuu weydiinayaa. Kolley anigu waxaan kugula talin lahaa iska cafi. Waxaa waaye adduun caannimo waxba kuma tarayso. Adoon caan ahayn baad noolaan jirta, haddana waad noolaanaysaa. Marka caannimadu kuma xidhna noloshaada, laakiin waxaan ku dhihi lahaa anigu cafi baan ku dhihi lahaa.
Darteed u furtay inuu micnaha i hadafeeyo, yacni barnaamijkayga soo gebagabeeyo. Anna markaas waxaa rabay inaan caan noqdo, waa iga go'need inaan caan noqdo, waddo kastana waa u mari karay markaas. Okay, marka waxaa dhacday qofkii waa anigu markaas usoo dhidhigaya aada uga xumaa, waa la hadli jiray, waxaan dhihi jiray brotherkeyga.
Kale anigu mid baan fahmi waayo macnaha haddadan la joogo, macnaha mid baan fahmi waayo fiidka, macnaha fideogan wiilkan aan ka daawanayo. Wiilkan ma waxbuu indhaha ku qabaa mise anaa moodahayo? Waxbuu indhaha macnaha wax galuus eg buu indhaha gashada, wax adugu aad moodid yara galuus oo yara si ah baa bartaa ishaa u saaran, oo waxa gabdhaha ay xidhaan markay arooska yihiin oo kale. Tusaale, gabadh markay xidhato waxay xidhataa indha yara maaragtay, indhaha bisadoo kale bay gashadaan qaarkood oo yara saa isha loogu dhejiyo. Wixii buu qabaa marka wixii gabdhaha loogu talagalay buu qabaa, bale ku dhufsatay.
Mise walaasheeda waxaan ka saar, yani ma fahantay, waxaan ka saar sababtoo ah danta ani aan lahaa weli maanan gaarin. Marka danta aan lahaa aa gaaro ee adiga saaxiibkeyga tahay mise saaxiibteyga tahay, adigana waxay la mid tahay adigoo gaartay.
Hadda waad gaadha, hadda caan waa tahay almost 100,000, 200 haddayna 200, 300 haddayna gaadhayno, dad way kugu xidhan yihiin, caan waad. Marka hadafkii aad lahayd waad gaadhay, waad gaadhay hadafkii aad lahayd waad gaadhay. Ninkana iska cafi, haddaad cafinin janna ma gelid haddaad dhimato. Okay, inkastoo sida aad sheegaysa isagoo kaa gardarnaa, maybe waxaa laga yaabaa adigana inaad wax ku samaysay, laakiin kolley dhallinyaraa layahay, waxna waa adduun, laguma raago, iska cafi saaxib. Okay, marka fideoganna ma rabo inaan kusii dheeraado. Tan iyo intana kulmi doona macnaha fideogan iyo fideoga xiga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto.